Soo daba joognay, natiijo kama hayno. Maantana natiijo dambe ka sugayna male. Markaa lasii hoos fadhiya aqligaasi dee aqliga daayeerka weeyaan, aqliga bini aadamka maaha. Aqliga bini aadamkaa dhegaysanaaye, aqliyaadka xayawaanka waa la qashaa, hilib baa laga dhigtaa, waxba lama weydiiyo, tale lama weydiiyo. Marka waxaanu leenahay kooxaha ale Axmed la sii daba fadhiyo, xayawaanka lodaa la qashoo kale lamid yihiin, laakiin hilibkooda iyaga xalaal maa, cidna qalan mayso, laakiin wax lama weydiinayo. Wixii la weydiinayaaba iska yar, qof aan wax garad ahayn waxba lama weydiiyeba. Halka ay maanta joogto Soomaaliya hore in looga wadaa loo baahan yahay. Maamul intii uu ridis ku soo xidho, gafuurka taago, meel soo xidho, yidhahdo wixii soo mara malagii galaa. Waagaan ciyaalkan ciyaar baan ciyaari jiray, la yidhahdo hadda maba garanayo, ii soo maraa malagii galaa ma garanay, laakiin ciyaartu sida u ekeyd xitaa ma garanayo. Ii soo maraa malagii galaa baa la dhihi jiray. Marka waxaa dowladnimo kuma socoto. Meel baan isku xidhay, waxay soo gali kara male, wax ila hadli kara male. Haddii la yidhaha meega soo gaabi, waan sii badsanaya, 100 baan kusii darsan. Waxaasi aqli lanagu maamuli kara maahan. Marka waxaan rajaynaynaa wixii hore hadduu socon waayey iyo maamul goboleeda waa in lagu soo celiyaa maamulka dowladnimo, waa in dib loogu soo celiyaa. Nimankani dadkiina la goostay, halkaa isku soo xidhay, aakhiriya adduunba ummadda seejiyey. Anu waxaan dhihi lahaa waa in dib loogu soo celiya xayndaabka dowladnimo, waa in dib loogu soo celiya haddii la rabo inay dowladnimo Soomaaliya sii jirto. Hadday la rabo saa loogu sii daayo oo mid walba kii rabaa Etoobiya ula galo, kii rabaa Kenya ula galo, wax la yidhaha Soomaaliyana lama arkayo. Ummaddaasina marka dambe way kala gogo'aysaa. Tallaabadan maanta la sheegayo anu 100% ma huba, laakiin hadday jirto iyo waan soo dhoweynaya, waa tallaabo daahday. Laakiin barqa waxaa la yidhi markay timaadaba caana macaan, markay timaadaba in xal la helo. Marka fursadduna dee waxaa la yidhaha never too late. Siyaasaddaadu waxaa la yidhaha maxaad ii ilowday bay ku tiraa, maxaad iga daaday kuma tidhaahdo. Marka waynu soo dhoweynaynaa Jubbalandtaasi. Tii hore hadday shaqayn weyday oo maamulka hore naga xumaado, halkaa iska noqdo, magaalada Kismaayo iyo dekadu la weynaatay iyo intaa yara xilkaa lahay iyo madaxtooyadaas intaas la weynaatay, meeshiina loogu geli waayo oo Shabaab iyo cillad kale noqotaba, dowlad Kenya noqotaba, halkaa loogu tegi waayo, in la yidhaahdo halkaa oonaan ka sugno oo dadkuba deegaanka ka qaxaan oo ay qaxooti wada galaan, Shabaabkuna inta ka soo hadhay Soomaaliya, gabadh baa sheegayso lahayd Xaliimaan umaynaya, 90% Shabaabka Soomaaliya jooga Jubbaland bay joogaan, 100% xaggan ay joogaanba. Waxa meelaha kale joogaay waa wax yaroo meelahan ka tagtay oy xaggaa u diraan oo marna soo noqda, marna sii taga, laakiin meeshay fadhiyaan ukumaa dhigteen waa Jubbaland. Hadday sii joogaan oo dhowr dambe oo dhowr sanoo dambe lasii sugana, dee qofba loogu iman maayo, dhulka waa laga guurayaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Qolyaha cadhaysan ee goonigoosiyada ee soo xidhxidhayna ha loo dulqaato waxoogaa, mataqaanaa dhiikar baa hayee, waxoogaa arrintu way ku adag tahay, iyagana hala isaga dulqaato. Waan idiin soo celiyey Faysal, waan kuu soo celiyey.
Ah, waraada war waa iga gogo'aye, ma ku socdaa Faysalow?
Soomaaliya waaba u dulqaadan leh, laakiin Puntlandaan la yaabana kusoo darsoomatay oo
War heedhaha war heedhaha, horta waxbaan idin baryaa, dhegeysta. Taariikh baan idin dhigayaa, dhegeysta. Horta Turkigu wuxuu deedeeya Turkigu wuxuu deedeeya.
taariikhda maamulka Soomaaliya.
Maya, hurrow, intaadan taariikh noo dhisin, ina Buubaayo, intaadan taariikh noo dhisin horta isdeji.
Waar yaa ilaa yaqaano meesha yaqaana. Walaahi Alxamdulilah, laa xawla walaa quwata.
Horta ma isyar deji, horta isyar deji, isyar deji. Hay. Hay, ma isyar deji, ma faris Faris, isyar deji xoogaa oo noo deji meesha hayo.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Go ahead, marka noo qabo wado.
Waa is wanaagsan, waa is wanaagsan. Taariikh baan dhiga, dhegeysta. Turkigu wuxuu deedeeyayaa inuu ka mid noqdo NATO. Actually NATO ka mid yahay, wuxuu deedeeyaa inuu ka mid noqdo European League. Is not allowed, but he has awood buu haystaa, he can be part of NATO. Halkaa meel lagu xidho. Jarmalkuna wuxuu deedeeyayaa inuu noqdo awood dhisan. Haddee taariikhdan dhigayis, nin Reagan la yidhaha baa wuxuu yidhi, "Tear this wall down." Wuxuu kala furay West Germany, East Germany ayuu kala furay. Tear this wall down. Markaa sheekadaas horta way dhamaatay. Marka adigu waxa kala soo read between the lines, read between the lines.
Okay, su'aal ma ku weydiina marka. Waa sax, Turkigu wuxuu doonayaa inuu Yurub ka mid noqdo. Somaliland maxay doonaysaa? Puntlandse maxay doonaysaa? Bal hore soco.
Dhega, dhega, dhega. Very simply, Turkigu wuxuu doonayaa inuu Ka mid noqdo Europeanska inuu ka qayb galo. Haddee awoodna wuu ku leeyahay.
War adu maxaad doonaysaa? Anagu Turkiga maxay?
Isna
Inuu ka go'o dheh.
Somaliland baan kuu soo socdaa ikaadiyo.
Somaliland Puntland Inay ka go'aan bay rabaan awoodda.
Somaliland Somaliland 1960 bay
Soomaaliya ka
Ma idinku idinku ma fahmaysaan, u kaadiya, anaan la fahmayay.
xorriyad qaadatay.
Idinku in yar u kaadiya, ii kaadiya, in yar ii kaadiya.
Car 1960 bay qaadatay Somaliland. Peaceful bay ku nooshay adduunyada. Nobody hadda nobody lama dagaalanto, adduunyada la dhaqantaa, go'aamay galaan. Nobody can stop that. Somaliland waxay doonaysaa waxay hore u ahaan jirtay 1960 bay deedehaysaa. That's all Somaliland look for.
Waa mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Buuba oo intiisa yareed ka tuurtay.
Hadalkaydu
Ore waa mahadsantay. Ya, waa kuma?
Idhib hadalkayda, aniga nin reer Waqooyi Bari aan ahay.
Bal waayo, ku soco.
Yow.
Xaaji, maad ku socotay? Naqaanin baad nagu soo fasaxday, maad ku socotay? Adigaan ku naqaanaa.
Maya, nin kale Waqooyi Bari ay igu qabsaday, u kaadi.
Oo kaala reer Waqooyi Bari kuma yaqaanaa miya adigoo maanta matala Waqooyi Bari inay meel
Waraadhe. Wadha sug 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 walaale, in yar yaro kaadi.
Waa
Ii kaadi saac raalahaw. Yow, Soomaali maanta waxay maraysaa intii xaqiiqada ahayd, beentii oo dhan waa lasoo dhaafay, moogta iyo hebel ha la qanciyo, hebel qandaraas ha loo xidhayo. Maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed waxaa laga jaangoynayaa Laascaanood iyo Muqdisho. Dadku wixii kale way ku khasban yihiin, sandulla weeye, waa shacab weeye. Wixii kale, wixii Laascaanood iyo Muqdisho looga taliyo way ku khasban yihiin dadku.
Intaa Cumar iyo u sheeg iyo Cabdicasiis, labadaa nin oday u sheeg. Intaa saani ugu sheeg, bal aad ugu sheeg.
Maya
Adaa saxane, bal u sheeg, bal u daayo, u daayo, waa nin fiicane. Cumar iyo u sheeg iyo Cabdicasiis.
Nima Eego, Cumar iyo Cabdicasiis dee waa niman 30 sano lala goynayey, ma ogtahay, oo lugooyo soo qaatay.
Hurre.
Somaliland wax la dhahaa ma jiraan. Somaliland Ingiriis waqooyiga beelana way la dagaalameen, beelana way u adeegi jireen oo basaas bay u hayeen Ingiriiska. Meel heshiis cidi kula gashay Ingiriis ma jirto. Annagu waa la dagaalanay, reer Waqooyi Bari baan, annagu waa la dagaalanay. Dagaalka ugu xumaa wuxuuna dhex maray Ingiriis annaga. Oo maanta John yaa loo bixin lahaa ninkaa le Hure la leeyahay iyo Driggs iyo waxbaa la dhihi lahaa, magac gaalaa loogu bixin lahaa haddaan birta ka asli. Marka dadkii yaan la wareerin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku dhiiranayaa inuu Jubbaland cusub sameeyo, waayo Puntland iyo Somaliland laba maamuloo waaweyn buu ka dhex sameeyey, maamulka ugu awooda badnaa. Maxay taraysaa Kismaayo? Waa laga maarmaa Kismaayo. Dadka yaa waqti laga lumin. Ummadda Soomaaliyeedna horaha u socoto. War waa ka baxay, waan salaamaya.
Kaasina wuxuu ahaa nin kaloo oday oo isna Waqooyi Bari oo la challenge garaynayay Cumar iyo Cabdicasiis oo ka soo kala jeeda.
Marka Xaajiyow, mar haddaad Waqooyi Bari sii daysay, Somalilandna sii daysay, Waqooyi Galbeedna sii daa.
Okay, soco waayo, go ahead.
Ha, ma ku socdaa? Waan kaftamaya, xaaji.
Ah, ma ku soco, ku soco.
Ha, warwaani salaamaya. Horta Jubbaland ta cusub Soomaaliyay inaynu soo dhoweyno waa arrimo kolley dastuuriya weeyaan. 15 sano Axmed Madoobe maamulkaa dhinacna uu dhaqaajini waayey.
Dee nina inuu seexdaan u malaynaya, nina waa tegey. Marka raalli ma laga yahay? Ileen waxaan u malaynayaa dhowrkii qof oo hadlay hal nin mooye, inta kale ama ha laygu halqabsado ama special hadda ninka u dambeeyey wuxuu qalloociyey kelmad saanan u oran. Waa muhiim baan ku idhi halkaa raggan dadka ka qunudaya in dadku markay mas-uuliyiin yihiin oo xil hayaan dad badan waa caroonaya, qof kasta lama qancin karo. Aad habeen kasta hadalka haysaan laba nin niyo Kismaayo ciddii keenaysa dee Axmed Madoobe balla ka keenay yah, ma fahanti? Waxaa nin u aqaan ninkii Axmed halkaa ugu tago oo wax ka soo qaata yah, Kismaayo ugu taga. Laakiin meel kasta shir waa lagu qabsan karaa.
Ama dad waa lagu layn karaa, dagaal waa laga ridi karaa. Meelaha kale oo dhan dad ehela iyo famil baa waxa loo ballan qaadaya, lacag la geynaya, dad baa la laynaya isleh, dad baa la laynaya. In siyaasadda dadka lagu dhex laynayo oo laysku dirayo siyaasad, de dadkaasay ku taal inay ay gartaan iyagu waxaanu waa siyaasad, say iyagu horta marka hore amnigooda u xalliyaan, siyaasaddana u challenge gareeyaan. Xaq bay u leeyihiin, wax waa dooni karaan, waa sharaxi karaan. Marka musharaxiin ninkaa la tartanta siyaasiyiin, siyaasaddu xabad iyo hadal, xabad kaliya maaha. Waxaa halka arrinta ugu dambaysa xabaddu iyo dagaal, laakiin in loo isticmaalo hadba ciidan iyo diyaarado iyo hub laga dejo islaaya la yidhaahdo oo qof lagu baramood gareeyo, ya waxaa ka garanaysaa maalin horena ciidan baa halkaa la isku dhexlaynayay meesha, doraadna calankiisii baa laga jeexjeexay, calankiisi lagu dheja laga jeexjeexay. Haddeerna waxaa la leeyahay haye ku soo noqda, wax laga samaynaya New York. Micnaha arrintaas maxay tahay? Ya waa wax
Adiga Cumar, yaa mayga yaa ku siiyey adiga? Adigu mayga ma lihid, yaa ku siiyey mayga? Mayga ma lihid adigu. Yaa ninkii dambe Cumar waa iska qabsanaysaa dee, gabadh baad maagtay, golihii oo dhan baad qassaa. Adigu mayga u kaadi, sug, odayaasha kale mayga qaadanaya. Adigu always waxaa tahay waxa weeye waa saydhar waalan baa tahay adigu. Dhegeyso.
Warniyo odagaan. Warniyo bal odaga, war bal odaga.
Maya hadda hay u kaadi Odayga laba oday baan nahay, u kaadi.
War horta adiga Waa inoo Abril, anigu 6 months baan kuu qabtay.
Hadda Maya, iska daa ma abril dhaha maftuud hoose.
Xaaladda
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Hadda hadda saddex oday baa halkaa hadlay, Cabdicasiis iyo Cumar iyo Senator Yaasiin miyaad ahaa?
6 months baan kuu dhegeyso. War dhegeyso horta, yaa adiga xidhi?
U kaadi, u kaadi horta, u kaadi. Meesha anaa xukuma, anaa xukumaya, u kaadi.
Adiga xidhi. Adiga miyaan kaaga Adiga miyaan meesha ragga haystay?
Ma anaa meesha Ma anaa xukumaya meesha, u kaadi, anaa cabaaraha xukumaya.
Dee akhlaaq yeelo, nin weyn baa tahay.
Ma anaa xukumaya, u kaadi.
Horta akhlaaq war akhlaaq yeelo.
Ma anu dadka ma caayo, u kaadi.
Waxba ma xakuntid.
Horta u kaadi, u kaadi. Maya, u kaadi, u kaadi. Meesha anaa xukuma, yar dhegeyso.
War akhlaaq yeelo.
Maya, dhegeyso horta.
Akhlaaq yeelo, aniga ha igu oran bahalkii.
Maya, horta dhege. Maya, nin odayaa tahay, maya, nin odayaa tahay.
Maya, horta akhlaaq
Yaynu
Yaasi ya Ya Senator Yaasiin meeye?
yeelo. Akhlaaq yeelo, meel waxa ka soo booday bahalkii.
Senator Yaasiin meeye? Hadda qof anu qof anu maanta qof baan ku anu qof baan ku hayaa.
Adiga akhlaaq yeelo, ma oran hebelna aamus ma oran karid, hebelna aamus ma oran.
Senator Yaasiinow, odaygan odaygan bal u kaadi dee.
Waar akhlaaq yeelo, nin weyn baa tahay, orod isla yaa.
Haya, u yar u kaadi dee, oday baa lasma caaye.
Akhlaaq yeelo, akhlaaq.
Waa yahay, waa yahay.
Waar aamusi maaye.
Akhlaaq waa yeelanaya. Waay waaye, u kaadi.
Akhlaaq yeelo, aamus adiga.
Waa yahay, waa yahay, waa dulqaadkeeda waa leh.
Aamus.
Dulqaadkeeda waa leh.
Aamus hadda maxaa dulqaadkeeda? See igu oran kartaa aniga aamus?
Haya, u kaadi de.
Ma adiga garaadkaaga aamus oran kara?
Haya, u kaadi dee.
Odayga jaadi odayga.
Maya, hadda iska Horta aamus, iska aamus.
Miyaadan aqoon waxaan ahay aniga? Waar aamus.
Maya, iska yar, iska aamus.
Aamus.
Maya, iska yar aamus.
Aniga adoo kale ima aamusiiye, aamus. Nimankiina meesha haya, haddaad wax kala wadaysaanna wada.
Waa Raalli ahow.
Qofka hadlayana haddii qof kale meeshan ku abiyuuso, edab darre la soo qaado, ka qabta. Hadda ciddaa rabtaanna siiya, ciddaa rabtaanna ka qaada.
Maya, meesha aragtida la dhiibanayay basha.
Maya, muxuu ilaa caawa wuxuu igula hadlayay waa maqlayseen.
Maya, maya, maya.
Intuu hadba meel iga soo boodaye. Miyaan wax iri?
Maya, horta
Miyaan ka hadlay? Miyaan la soo qaaday?
Maya.
Bal u kaadi, u kaadi. Ninkaa gabdhaha caayaya waa kaa xishoonay, goolaa timi, oday baa tahay, bal u kaadi, bal u kaadi, u kaadi. Waa kaa xishootay gabadha hadda laa
Kaalay. War odagaan ma qabanaysaan? Nimayow meesha hogaaminaya.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Maya dee.
Se ma qabanaysaan?
Fiiri. Maya, maya.
Wareedhe.
Maya.
Wareedhe, qaasi qaasi Qaasin miyuu tegey?
Qabanaysaan odagaan?
Sheekh Qaasin miyuu tegey? Sheekh Qaasin, Sheekh Qaasin miyuu tegey?
Ya. Odagaan ma qabanaysaan?
Xaaji Garaad, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Wanigan.
Xaaji Dugal, ninkani wuxuu doonahay nagu sameeya, hayna eryado ha ka dhammaado. Adigaan ku qabsan karaa, ninkan ma qabsan kara, sii daa ninkan.
War War cad wey, waa ogole, fara fara, waa ogole, gara waa ogole, waa ogole, waa ogole.
Odaygu Odaygu nafti halig uu egyahay, sida waa nafti halige.
Waa ismiidaamay, sii daaya, ku soco Cumar oo ismiidaamay, madaxauna ku dhufanin derbiga, ku soco. Aaway de, xaguu kacay ismiidaamiskii? Aaway?
Aad iyo aad.
Waxaan idin idhi ismiidaamin maahee.
Dooda Dooda waa lasoo
Halkiinaa ka khunuuda, waa idiin daynaya.
Maya, maya.
Ka khunuuda, waa idiin daye.
Yaa qunuudaya? Yaa war yaa qunuudaya? Bismillah.
Ma xaajiga ku soco marka hadduu ka aamusay, may xaajiga u daayay marka hadda Cumar oo
Waa iga aamusay. Marka mar horta waa mahadsantihiin. Way horta halkan odayaal baa ka hadlay, odayga Cabdicasiis iyo Senator Yaasiin iyo ninka hadda qaylinayay. Senator Yaasiin wuxuu qabaa inuu Cabdicasiis xoreeyey, Haddii uunan Cabdicasiis, hadduuna Senator Yaasiin jirin, Cabdicasiis ma jirin. Marka Cabdicasiisna waxbaa ka maqan oo isna waxbaa iga maqan buu leeyahay, dowladda Ingiriiska dhul siisay. Cumarna wuxuu leeyahay idinku waxba ma taqaanaan, dadkiinan oo dhan anaa caqli u ah. Waa saddex nin oo odayaala. Mushkilada ina haystaa waa intaa un.
Talyaaniga ma socon jiro, turjubaan u ahaa buu leeyahay Isna Talyaaniga.
Waa dhegeysta. Cabdicasiis baa ka wareegaysa horta, dhegeysta. I gave you two sentences.
Ah, Cabdicasiis okaadi, Cabdicasiis okaadi, adigu waad yar degdegaysaa.
Laba kelmadood baan idiin sheegay.
Okaadi xoogaa. Maya, ukaadi, faras dheereeyaa saaranta, adiguna ukaadi, ukaadi, faraskaan kaa dejinay oo yarkaadi, sug sug, ila fardaha hoos waa isla naqaanaa, fardee waa ogtahay, fardaha hoos isla naqaanaa ah.
Ma hubtaa? Ma hubtaa? Car, ma hubtaa?
Ciidagale Holman, iyarkaadi, sug, iyar sug, iyar, iyar sug, iyar sug.
Xabadda wiifif one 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 second qalow.
Hay, sug, ha, iyar sug, iyar sug. Hay, iyar sug dee, iyar sug, iyar sug. Marka dadkeena Soomaalida ee dhulkan isugu yimaada, weliba social mediaha yimaada, haddii la rabo in wax qofku uu wax fahmo, waa inaad fahantaa saddex afar qof oo hadlay, qof walba meeshuu taagan yahay. Qof walba markuu meesha uu istaago aad aragtid, waxaad dareemaysaa dadkeena Soomaaliyeed meesha aynu marayno iyo waxaynu doonayno baad arkaysaa. Waayo qofna uma ogolo qofka kale in waktiyadii hore iyo zamankii soo dhammaaday. Aniga caawa dowladdii kacaankaan ahay, hogaamiye kacaan baan ahaan jiray. Caawa miyaan kacaankii iisoo noqonaya? Waa maya. Haddaan caawa dhan taagnaado dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa kan, waa caynkan, aan ku dagaalamo, dee macno badan samayn mayso, waan waalan uun. Miyuu soo noqonayaa boqortooyadii 60kii? Miyay soo noqonaysaa ee Aadan Yabaaliya laga soo baxayey? Miyay soo noqonaysaa? Dee maya.
Daraawiish aniga miya ii soo noqonaysa?
Daraawiish miyay soo noqonaysaa? Waa maya. Abusite iyo miyay soo noqonayaan? Waa maya. Qofku marka waa inuu ogaadaa wuxuu yahay. Who are you? USB miyay soo noqonaysaa? USC oo intay Xamar ka dhaqaaqday siligana dhaafisay oo halkaana gaaraxayti miyay soo noqonaysaa awooddaasi? Waa maya. Nothing else. Waxaas soo noqon maayaan, waxaas way dhammaadeen. 2025 every section oo meel jooga oo human being oo Soomaaliya jooga wuxuu xaq u leeyahay waxa uu rabo ee dowladnimadiisa uu ku jeclaanayo inuu sameeyo. Qof cidi dhihi kartaa halkan fadhiiso aniga uun isug ma jirto. Qofka waxaa lagu sugi karaa laba shay: waxqabad, inaad wax u qabatid dhulkaa aad joogtid, maamushid, aad wax u qabatid. Ha, waa samcan wa daacan baan ku leeyahay. Haddii aadan waxqabadkaa u qaban, qofkaasi wuu kaa danaysanaya, ila adigu kuguma xidhan meel moogti. Soomaali Soomaali meel ku xidhan ma jiro. Dadkeena Soomaaliyeed oo dhan marka laisu geeyo, waxayna xukunta magaalo madaxda Soomaaliya, ama qayli ama haqaylin, ama Hargeysa joog ama Garowe joog ama Kismaayo joog ama Laascanood joog, magaalo madaxaasayna xukunta. Marka wasaaradda qorsheyntu ay qorsheynayso oo national transparency la sameynayo, waxaa la sameeyaa gobollada iyo maamulada iyo say ugu kala baahi badan yihiin. Markaasaa lainoo soo daayaa waxa gaaladu inoo siiso ee dowladda inoo soo dhex mara. Nin ka boodi karaa ma jiro. Marka haddii aad rabtid marka inaad isbaaro u dhigatid degmo kale oo aad tirahdid dhaqaaqi mise hadda caawa ee Galmudug 3 sano ka hor maxay ahayd, caawsa maxay tahay? Magaalada Dhuusamareeb maanta waxaan arkayay driliski meeshii biyuhu marayeen baa laga diyaarinayay inay biyuhu ka maraan, oo mashruuci weyn ee haddee loogu talagalay magaalo madaxyada ee la rabo in loo sameeyo driilkii biyuhu marayeen. Already waa ka hawl gashay ee Dhuusamareeb. Muqdishona 1 million baa la siiyey. Kismaayo waa soo socota. Garowe already waa shaqadeedu waa socotay. Hargeysa waa u soo socota. Every section magaalo kastaba balankaasa soo socda in wax la geliyo. Marka adigu ma imise sanaad been isu sheegi kartaa? Marka adigu imise sanaad been isu sheegi karaa? How many years baan waxaan jirin nafta kunbaa welin karaa? Waan dhihi karaa dastuurka Puntland waxaa ku qoran sagaal gobol. Where? Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran 1960gii. Where? Jubbaland waxaa ku qoran saddex gobol. Where?
Hadda waqooyi bari waxaan ku qoray Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Wee reality, qofku waa inuu realityga eega. Marka haddaadan realityga eegin, mar walba waxaa ku hor imaanaya dhalanteed, delusion, inaad noqotid waxaan jirin inaad ka sheekaysid ee saasaa la yeelay, hebel baa halkaa maray, hebel wuu maray, wuu maray, wuu maray, wuu maray, khalaas. 30kii sane ugu dambeeyey wixii soo dhacay bay caawa soo noqonayaan. Waa alcibra, taariikhun baa laga baranaya. Marka caawa 2025 Xasan Sheikh baa madaxweynaha, wakti baa u hadhay. Waktiga u hadhay ba dhammaysanayaa, ma u kordhayaan? Inta waa wax laga hadli karo. Jubbaland buu tegey, Axmed Madoobe iyo isagu ma soo heshiiyeen? Maya, heshiis ma dhex marin. Axmed Islaam maxaa plan B u ah? Wuu haystaa. Xasan Sheekh maxaa plan B u ah? Wuu haystaa. Ma hirgelinayaa mise ma dhacaysaa? Nobody knows. Se u dhaqaaqayso yaa og? Nobody knows. Laakiin qof walba oo siyaasiya maanta plan B buu leeyahay. Sida Puntlandta Deni hogaaminayo iyo Somalilandta uu hogaaminayo Ciro, oo ay ku kala faysan yihiin, dee qolada la yidhaahdo garabka fog ee Puntland baa waxaa ku feelay Siciid Deni, iyo qolada la yidhaahdo left sideka oo Ciro ku feelay. Maxay ka heshiin karaan labadaasi? Waayo isku mabaabdi maaha. Qolna waa qolyo qunyar socoda doonaya inay waddadii Cabdiraxmaan Tuur maraan oo ay khiyaali waqooyiga galbeed ka sameeyaan oo halkaa iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Buuba ay maraan. Qolada Puntland ee garabka fognaa waxay doonayaan inaan Soomaaliya meelo loo dhaqaaqin oo ay isku daba marato, halkaa la fadhiyo, quuqdaa la hayo. Maxaa ka soo dhex baxay? Waxaa ka soo dhex baxay Somaliland right wing ah oo fog oo iyagu leh kuwan iyo Puntland qashin halisa tuuro, meelay aadan ha aadeen, halkaan fadhiyayna. Puntlandna maxaa ka soo baxay? Kuwa leh hala badbaadiyo Puntland iyo Soomaaliya. Yaa saxan marka markaad eegtid reality? War tusaalaha ugu yar ee aad rabtid inaad ka baratid waxa Puntland dhex yaalla iyo waxa Somaliland dhex yaalla, yaa dhow? Aniga markaan daraasad badan wiiga gangalay, waxaa ii soo baxay qoladan right wingka ee Somaliland inay right tahay. Waayo, maxay sax ku tahay? Waxay sax ku tahay waxay doonayaan oo 60kii Ingiriis uga tegay bay la taagan yihiin. Ma helayaan mise ma helayaan? Waa nobody knows. Waa wax wakti qaadanaya. Way ku saxan yihiin. Qolada Cabdiraxmaan Tuur iyo gruubkiisu waxay doonayaan delusionka ah ee nabad baan doonayaa ee nabadda meesha ka jirta aan garanayn, ma ku saxan yihiin? Waa ku khaldan yihiin. Qofku markuu nabad doonayo, nabaddu meesha ka jirta waa inuu aadaa. Nabaddu hadda Kulmiyihii hore dagaalla wuu yaqaanay, nabada wuu yaqaanay, cidda is hayeenna wuu yaqaanay, cidda is hayeen wuu yaqaanay iyo garabkii la socday. Laakiin qoladan cidda is hayaan maba yaqaanaanba, cidda is hayaan ma yaqaanaan. Way ordayaan, nabad baan rabnaa, nabadda meesha ka jirta ma yaqaanaan. Dabeeta way wareerayaan. Marka maxaa isku khaldamaya? Qolo waxay doonaysaa aan garanayn oo Somaliland la wareegtay oo 30 sannadood ka maqnayd oo Hungary badanna uu hayo, baawara iyo gaajo badan oo siyaasad ay hayo, iyo qolo Puntland joogta oo meelay u socota aan la garanayn, siyaasaddu ka luntay, Xamar ee rajadii ay ka qabeen ay ka soo koobantay, oo iyagu right wing ah. Labadii group baa is helay. Yani meelay u socdaan may garan waaye. Aan heshiino, aan kala tagno, aan heshiino, meelay u dhaqaaqayana male, waxay ku heshiiyaan male, ila waxay ku heshiiyaan wax cad mudan. Marka labadaas group baa ku caddaynaya caawa siyaasadda Soomaaliya inay tahay siyaasad aan meel fadhiyin. Halkaa ka baro, halkaa ka baro. Maxaa Puntland la gudboon marka dadkeeda, eliidkeeda iyo aqoon-yahankeeda ilaa maanta aan arkaynay warqadaha ay soo saarayeen? Waxay la gudbanaa shir qabtaan degdega, baarlamaanka ay xoog saaraan, shacabkooda ay u yeedhayaan maxay doonayaan qoladan baa la gudboon. Qolada kale ee right wingana waxaa la gudboon, war ninkan xagguu nooga wadaa? Cir hadda wuxuu fadhiyaa, xanuunsanayay meesha la yidhaahdo Finland, caafimaad buu yimi, inuu buxuu rabay, AVC baa la yidhi soo qaado. Dee si uu baxay la garmaayo. Waa inuu Ethiopia ka soo degaa, gaari soo qaataa, Jigjiga halkaa gaari ka soo qaataa ku soo galaa haddii uu EVC qaadan waayo. Taasina waa dhibaato kale.
Halka waxaan kusoo gabagabanaya marka qodobkayga ee aan ka bilaabay ee ah oday Cumar gabdhaha caaya ee halkan yimaada iyo senator Yaasiinka haddeerna kusoo biiray ee waqooyi bari iyo buubaagaa aan faraska ka degin, saddexdoodaasi ninbe waxbuu aaminsan yahay, ninbe hee waxbuu aaminsan yahay. Tooxowga halkaa fadhiya ee Dayniile ag taagana kursi baa u muuqda, say u helaya iyo si u gaaraya aanan garanayn, laakiin wuxuu wataa atoore degdega oo raba inuu meel galo. Atoorahaas annagu saaxiib baanu nahay, laakiin dee atoore u baahan weeye inuu waddo maro, waddadu mari lahaana waa ka adag tahay. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo halkaa ay soo fadhiistaan,